Mudane guddoomiye, mudanayaal, maantay taariikhdu tahay 11-ka bisha 12aad 2023, kalfadhiga 53aad, fadhigiisa 13aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 54 mudane. Fasax iyo jiro ma laha, maqnaashuhuna waa 12. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow sidaad noogu furtid howl maalmeedkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa ajmaciin. Shirgudoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogeyaha, agaasimayaasha, howlwadeennada iyo bahda warbaahintaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan mudanayaal. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad, fadhigeennan kalfadhiga 54aad waa la isugu kin yeedhay insha Allah bila kariim. Waxaa idiin wadaa soo jeedin. Soo jeedintaa waxaan waafajinayaa xeeroosaadka golaha wakiilada sida uu qabo qodobka 45aad farqadiisa sa. Qodobka 45aad wuxuu ka warramayaa habsami u socodka howlaha golaha. Kow, goluhu markuu qabsanayo hawshiisa wuxuu raacayaa nidaamka hoosta ku qoran. Xarafka sa baan xiganayaa, wuxuuna u dhigan yahay sida tan: soo jeedinta guddoomiyaha. Taa macnaheed waxa weeye guddoomiyaha golaha wakiiladu xilligii uu arko inay habboon tahay ayuu soo jeedin golaha horkeenaya. Soo jeedinteedina waxay ku saabsan tahay, mudanayaal, qoraalkii shalay ka soo baxay maxkamadda dastuuriga inaan wax iska nidhaahno oo goluhu wax iska yidhaahdo. Markaa sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaya xogayaha inuu qoraalka golaha ka hor akhriya marka hore, dabeedna dood baynu ka yeelan doonaa. Kusoo dhawo, xogay.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Qoraalka ku taariikhaysan 10-kii bishii 12aad 2023, tirsigiisu yahay MDB-3-DBL-2023, maxkamadda dastuuriga ah oo ka kooban garsoorayaasha kale ah: Xasan Yuusuf Nuur, guddoomiye; Siciid Maxamed Axmed Faarax, xubin; Siciid Maxamuud Maxamed xubin; 4, Cali Cabdiraxmaan Maxamuud, xubin; 5, Maxamed Cawad Cumar, xubin. Waxay go'aan hoos ku qoran ka soo saartay dacwad dastuuri ah oo maxkamadda uu soo gudbiyey xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda Puntland, sida ku cad warqadda lambarkeedu yahay XGG-88-2023 ee 9-kii bishii 12aad 2023, taasoo nuxurkeedu ahaa dacwad lid ku ah go'aankii golaha wakiilada Puntland uu ku ansixiyey go'aankii isimada Dhulbahante qaybtooda, go'aankaas oo xambaarsanaa muddo kordhin golaha wakiilada oo 12 bilood ah, isagoo garyaqaanka cuskaday qodobada dastuurka dowladda Puntland ee kale ah 108 farqada koowaad iyo farqada lixaad, kaas kuwaasoo qeexaya in dastuurka Puntland uu aqoonsan yahay xeer dhaqameed aan ka hor imanayn shareecada islaamka iyo dastuurka iyo xeerar kale ee dalka. Waxaa kale oo farqada lixaad ee qodobka 108 qeexayaa in xalinta khilaafaadka beelaha dhexdooda ay ku gaaraan ismadu laga diiwaangeliyo maxkamadda darajada koowaad. Qodobka 60aad farqadiisa saddexaad iyo farqadda saddexaad ee qodobkan wuxuu si cad u qeexayaa muddaxileedka golaha wakiiladu uu yahay muddo 5 sano ah laga bilaabo maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada. Wuxuuna garyaqaanku inaan muddo kordhin loo samayn karin, ismaduna awood u lahayn inay muddo kordhin u sameeyaan golayaasha dowladda. Wuxuuna garyaqaanka maxkamadda dastuuriga Puntland ka codsaday in la baabi'iyo go'aankii golaha wakiiladu ay ku kororsadeen muddo xileedka si sharci darro ah, maadaama go'aankaasu khilaafsan yahay dastuurka iyo shareecada iyo xeerarka kale, shuruucda kale ee dalka. Asbaabta ee go'aanka maxkamadda dastuuriga ah markay aragtay dacwadda xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda Puntland usoo gudbiyey, taasoo dulucdeedu ahayd in la baabi'iyo go'aanka golaha wakiilada dowladda Puntland Ay ku samaysay muddo kordhin hal sana ah. Markay aragtay qodobada dastuurka dowladda Puntland oo kala ah qodobka 108 farqadiisa saddexaad iyo lixaad iyo qodobka 60aad farqadiisa saddexaad. Markay aragtay go'aanka golaha wakiiladu kala fadhigii ee 53aad fadhigiisii 12aad ee 7dii bishii 12aad 2023, kaasoo nuxurkiisu ahaa in golaha wakiilada dowladda Puntland ee hadda jira muddo xileedkiisu ku eeg yahay 31da bisha 12aad 2023, dibna loo dhigo doorashada muddo 12 bilood. Markay aragtay qodobka 95aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland, kaasoo tilmaamaya awoodda maxkamadda dastuuriga ay u leedahay inay buriso xeer, xeer hoosaad, wareegto iyo amar maamul gebi ahaanba ama qayb ahaan sababo la xidhiidha inuu dastuurka khilaafsan yahay. Markay aragtay qodobka 96aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland, kaasoo qeexaya in maxkamadda dastuuriga ah ay go'aankeeda ku gaarto aqlabiyad cod haldheeri ah. Markay aragtay in go'aanka golaha wakiiladu khilaafsan yahay dastuurka dowladda Puntland qodobka 60aad farqadii saddexaad. Markay garwaaqsatay dhibaatada ka dhalan karta muddo kordhinta loo sameeyo golayaasha dowladda Puntland. Maxkamaddu asbaabta kor ku xusan oo dhan markay aragtay waxay soo saartay go'aankan. Kow, maxkamaddu waxay burisay go'aankii golaha wakiilada dowladda Puntland kala fadhiga 53aad fadhigiisa 12aad ee 7dii bishii 12aad 2023, maadaama uu si cad uga hor imanayo qodobada dastuuriga ee sare ku xusan, isla markaana uusan lahayn macno sharci oo la cuskaday. Farqadda labaad, muddo xileedka golaha wakiilada dowladda Puntland wuxuu ku eeg yahay 31da bisha 12aad 2023, si waafaqsan qodobka 60aad farqadii saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland. Garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga ee ku saxiixan: Xasan Yuusuf Nuur, guddoomiye; 2, Siciid Axmed Faarax, xubin; 3, Siciid Maxamuud Maxamed, xubin; 4, Cali Cabdiraxmaan Maxamuud, xubin; 5, Maxamuud Cawad Cumar, xubin. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, xogayaha garsoorka. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsanid xogaye. Mudane wada siinaya golaha kusoo wareejinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innagu muddaynu soo wada shaqaynaynay 5 sano baa hadda halkaa waxaa inoo ka hartay maalmo. Sharaf iyo karaamo iyo cisi baynu ku soo wada joognay. Runtii kala fikir duwanaansha golaha waa dimuquraadiyad. Annagu waa ogtihiin mudanayaalow dimuquraadiyadda ka shaqaynaynay 3dii sano u dambaysay. Dee group innagayna ka mida oo aan dimuquraadiyadda raalli ka ahayn ayaa iyaguna mataqaanaa fikir kala qabay, waa naloo ka hor yimid. Badbaadada dalka, wada noolaanshaha, in dhiig dambayna ku daato, arrintaas iyadaa xukuumaddu waa ka tanaasushay, waana soo dhoweyn. Juhdigii aan gelinay iyo waqtigii aan u gelinay waxaan u soo dhoweynay in dhibaata dhacdo. Maxkamadda maanta ah hadda laga sharqabiyey inay soo gasho meesha maxkamadda dastuuriga horta waa mid innagu aan siinay. Muddo badan baan hortaagnay oo rag ka mida oo loo doortay oo lasoo magacaabay aan hortaagnay. Tiraka saddex jeer aan celin. Waxaan u celinay waxay ahayd maalinta u dambaysa dad macquula, maskax leh, kala garanaya, dalkay dadka u naxaya inay yimaadaan. Innagaa u codaynay. Hadda waxaa meesha soo gashay waxay ahayd waa kala fikir duwanaantii halkan mudanayaal qaar ka mid ah. Cibri taga ceeb laguma sagootiyo. Waxaan ku fadhin karnaa tii aad noo horseedeen oo ahayd 66 odayaashii iyo simadii la aado. Simadii iyagu waa inoo joogaan. Weliba dee ragga hadda dabada ka riixaya borogaraamkan iyagaaba waxay haystaan mataqaanaa mandate fiican oo mandate aan haysana lama arko. Wax aan la kulmi doono waya, laakiin waxaan la kulmaynaa waxay tahay inaanan meeshaan uga tegin innagoo is haysanna, dalkeenniyo is haysta. Odayaal baa hadda yimid, waad ogeedeen maalin waxaan soo dhoweynay Cabdiraxmaan Faroole oo ahaa odayaashii dalka. Waxaa loogu yeeray maslaxo. War waxa aan isku haysannaa waa waxaan ka wada hadli karno, xaqiiqadana aan beegno. Waxaan isku haysannaa go'aankii maxkamadda maaha shalay ay gaartay. Waxaan isku haysannaa wan mataqaanaa halkii sanama waa la isla soo dhaafo. Ilmuhu hadday kafka ama xijiga soo galaan lama celin karo. War waxaan isku haysannaa oo aniguna aan aaminsanahay, idinkuna aan mudanaya, waa guddigii khilaafaadka. Waa ka wada hadli karnaa, odayaal baan nahay, waxbaan isu celcelin karnaa.
Intaaba golaha rag baa isku hayay, ka mid baan ahaa. War wixii aan tabanayno aan gaar ugu wada hadlo, annagoo ogsoon inay awoodda madaxweynaha tahay. Cabdiraxmaan Faroolaa sameeyey, Cabdiweli Cali Gaas baa sameeyey, Caddaa sameeyey, Cabdullaahi baa sameeyey, nin la wadaagay ma jirto. Ninkaana wixiisa hadda waa magacaabanaya, laakiin waa ku qabsan karnaa. War odayaal kula soo shaqeeyaan nahay, cillaha nooga tegin, wax noogu dar.
Maxkamadda dastuuriga ah marintii ay soo saartay go'aankii gole ma saxba mise waa kheyr sharci? Waxaan leeyahay waa kheyr sharci.
Bacda salaan, horta muddo kororsi ciddii ka hadlaysa iyadaa wadata. 31-ka January December buu inoo dhammaanayaa muddada xileynta aynu ku leenahay meesha. Ninkii kursi rabaa waa inuu aadaa reerkiisa, kursigiisana doonta. Yaan lagu wareegaalsantaa toobka tawra. Ciddii haysata iyadaa taqaana meesha keenta. Dadkan yaan la wareerin oo baarlamaanka muddo kororsaday waxaas. Ujeedadu waxa weeyaan oo keliya inaynu ka hadalno habraacii maxkamadda dastuuriga ah ay gashay ee meeshan laynoogu kanshanay, laynagu eedeeyey. Waa layna eedeeyey innaga. Xaq waxaynu u lahayn marka layna eedeeyo in layna siiyo dacwadda, layna yado kasoo jawaaba. Waa xuquuq aynu leenahay, bilaadanka oo dhan baa leh. Inaynu golo xukuumadeed baynu, golowda waxaynu dhan oo institution baynu, xaq baynu lahayn in yado waa golo waxbaa kordhista. Marka maasha sheega waxa gacan meesha qoran laynama soo wadaagin. Maxkamadda waa la ogyahay oo boogsiis baa ka dhacay shalayto, oo iyadoo aan isu dhammayn bay qaybi meeshii iska maamulatay. Iyana waxay xadgudub kale. Sidaa daraaddeed waxa aniga waaba siday tahay baad yaqaan dadka adduunka, bilaadan dadka qaynuunka la wada yaqaan, cid waliba waa taqaana qaynuunka iyo sida sharciyada loo galo. Nin la dacweeyey oo magaalada joogo oon dacwaddii loo dhan war ka soo jawaab oo la iska xukumay, waa iska muuqata. Taas cidna loo sheegi maayo, dadkana waa wada arkaa. Taas horta waa xukunkaas, wuxuu waa xukun aan ku fiicnayn garsoorkeenna inuu waxaas kale xukumaan. Dad waaweyn weeye, muddo badan soo shaqaynaya, wax kala yaqaana. Ee xinta adag inay galaan waa gef qaynuun iyo gef bilaadan labadaba, xuquuqul insaanka meel ka dhexeen. Innagana ugu horreyna xaq baynu lahayn inaynu isdifaacno, xuquuqdana ka hadalno. Maashaas waxaan qabaa inay tahay inaanay wax sax ahayn, sal sharcinan ahayn, halkaa lagu joojiyo lana laalo. Muddo kororsiga iyo waxaan laga hadlayo toobigaas waa warsuuq, cid wadata iyo cid ka sheekaysa. Wuxuu dhintay habeenkii madaxweynuhu ku dhawaaqay ee uu yidhi waa laga guuray, waxaan loo guuray 66-kii qof walba kursiisaa doonto, halkaas ku dhammaaday.
Sharcigii iyo dastuurkii innagu dadka wakiilka aan uga ahayn haddaynu dul marro oo nin walba rabitaankiisa fiiriyo iyo waxa uu rabo, war Ilaahay ha laga baqo oo dadka rabitaankiisu hadday rabaan in habkii qabaliga ahaa lagu doorto, waa rabitaanka dadka, waa inaynu tixgelinaa, laakiin aynu u sharciyeynaa oo nidhaahnaa xaggee marsiinaa. Taa inaynu ka shaqaynay ahayd ee ma ahayn inaynu nidhaahno xagga ha loo boodo, xagga ha loo boodo. 141-da qodob markii lagu dhaarinayay gacanta kitaabo saartay, waxaa ku dhaaratay inaa ilaalinaysa, iyagiibaa xaraati la dhacaysaa hadda inaan Ilaahay kuu jeedin. Waxaa weeye dalkan rabitaanka dadka iyo dowladdu, hadday dowladdu waxay soo jeedisay dadku rabaan, waa inaynu isku daynaa sidii aynu u waafajin lahayn dastuurkii meesha aynu ka saarnay. Haddii sharci la jebiyo ama dastuur la jebiyona, ama maxkamad dastuuriga ha jebiso ama cid kale ha jebiso, waa inaad ogolaatid wixii aad ku dhaaratay inaa ilaalisid oo waafajisid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxkamadda dastuuriga ah oo waqti dheer dadkeenu sugayeen, go'aanka ay soo saareen sharci ma yahay? Annaga horta, walaalayaalow, baarlamaanka Puntland waxaynu dhahay dadka xeerarkaynu samaynaa, kor joogtayn baynu leenahay hay-adaha golayaasha dowladda, garsoorka iyo fulintaba kor joogtayn baynu ku leenahay. Waxaan si cad oo qaawan u leeyahay khayru sharci bay ahayd. Aad baana uga xumahay maxkamadda dastuuriga ahayd ee la rabay inay iyadu dastuurka ilaaliso inay u gaftay oo jebisay dastuurkii Puntland. Tusaale, waxaan rabaa shacabka inaan yar la wadaago. Laba dhinac sideeda dacwadu waa laba dhinac. Haddii qof la soo eedeeyo, iyadoo qofkii la soo eedeeyey aan wixii lagu soo eedeeyey la weydiin, fursad isdifaac oo dastuuri ana aan la siin, islamarkaaba in xukun lagu soo rogo, dee caqliga iyo sharciga islaamka iyo xeer dhaqameedka iyo qawaaniinta caalamkay midnaba ogola.
Anigu waxaan qabaa inaysan maxkamaddu si sax ah u marin, dariiqi saxa u marin sida ay u maamushay go'aankaas. Maxkamadda dastuuriga marka ay fadhiisanayso waxaa laga rabaa Inay xubnaha sagaalka ay dhan yihiin baa laga rabaa. Taasina waxaa ku qoran tahay xeerka maxkamadda dastuuriga bay ku qoran tahay in maxkamadda dastuuriga markay fadhiisanayso ay u fadhiisanayso habka maxaa maxkamadda sare ay u fadhiisato marka ay dhaqaadayso dacwadaha idaariga ama maamulka. Sidaa daraaddeed maxkamaddu shan bay ku fadhiisteen, sagaalna waa ahaayeen, afartii kalena waa maqnaayeen. Qodobkaasi waa ku durayaa maxkamadda dastuuriga oo ma ay raacin habkii loo baahnaa. Qodobka kale waxa weeye golaha lama ay wadaagin haddii wax la soo gudbiyo xukuumaddu wax ka soo gudbeen oo ay golihii yidhaahdeen muddo kororsi bay sameeyeen. Maxkamaddu lama aysan wadaagin qodobna.
Horeyn waxa weeye fadhigan oo hadal laga keenay, kow wuxuu waafaqsan yahay go'aankii Khamiistii goluhu gaaray oo ahaa inta shaqa baarlamanka ay u taal waafaqsanaana xeeroosaadka golaha wakiilada inuu goluhu sii shaqaynayo, gacantana waa u taagay, cod aqlabiyadu ku meelmariyey. Tan labaad waxa weeye qodobka 43aad ee fadhiyada. Fadhiyada waxaa iskugu yeeri kara guddoomiyaha golaha wakiilada ama madaxweynaha ama 1 plus 4 xubnaha golaha wakiilada, wuxuuna waafaqsan yahay isu yeeriddii guddoonka golaha wakiilada. Mudanayaasha saaxiibadeena ee maanta halkan miisaskan ugu garaacay ee yidhi saxaafadda bannaanka u baxdo, horta waxaan bogaadinayaa inay saxaafaddiina u oggolaadeen inay hadasho oo daawato dadweynaha reer Puntland ay dhegaystaan, iyaguna ay sidii mudana lagu arki jiray doodooda u cabiraan, annagana taayada inoo oggolaadeen. Halkan waxaa taal dacwaddii ay gaareen, go'aankii ay gaareen maxkamadda dastuuriga una soo gudbisay golaha wakiilada. Waxay ka mid tahay shaqooyinka baarlamanka u yaalay tahay inuu ka jawaabo, waxayna waafaqsan tahay shaqooyinka baarlamanka u yaal. Ugu horreyn maxkamadda dastuuriga markii goluhu meel mariyay wuxuu u xilsaaray inay waajibaadka ummadeed iyo ilaalinta qaanuunka inay adeegso ilaaliso. Waxaad ogsoontihiin in cabashooyin badan hore u yaaleen baarlamanka tan iyo maalintii xasaanadda la siiyey, taasoo ka imaanaysay xisbiyada siyaasadda, musharaxiinta madaxa bannaan, dadweynaha doorashooyinka galay ee xubnaha golayaasha deegaanka cabashooyinka qabay iyo shakhsiyaad kale intaba. Waxaad ogsoontihiin in meel lagu sheegaba la waayey. Waxaan ku faraxsanahay in horta shan xubnood lasoo helay. Qaanuunka ay gaareen waxay u cuskadeen qodobka 60aad ee golaha wakiilada ka hadlaya. Mudanayaal iyo murooyin, haddaynu isla akhrino qodobka 60aad ee dastuurka farqadiisa labaad, waxay leedahay: inta laga helayo tirakoob sugan oo golaha wakiiladu waxa uu ka koobnaanayaa 66 xildhibaan oo dadweynuhu ku soo doorto cod bixin guud oo toos ah. Taasina waa dimuqraadiyaddii laga noqday oo mudane bedelayaa ma jiro. Tan kale waxa weeye wuxuu sidoo kale qeexayaa in uu ku imaanayo mudanaha golaha wakiilada hadda fadhiya mudanaha bedelaya cod dadweyne oo qodobka 60aad ka hadlaya oo ay xigteen. Taasina ma aha qodob qaanuuniya oo saxa oo ay u xigteen. Waxaa kaloo jira qodobka 80aad, qodobka 108 iyadana cuskadeen oo ka hadlaya xeer dhaqameedka. Farqadiisa u dambaysa waxay leedahay maxkamaddu waa in ay la socotaa fulinta go'aamada isimada. Waxay u leeyihiin inay la socdaan, inay buriyaan xaq uma leh.
Xildhibaan Cabdisalaam Guuleed Siciid.
Sidaas daraaddeed waa sharci darro.
Halka qodoba meesha yaallaa waxa weeye maxkamadda dastuuriga ah oo aynu dadka uga tegayno oo aynu mas-uuliyadda uga nahay, innagu aynu ansixinay intaasoo xeerna ma qaadin oo horeeto yeelkeed halka ayna ka wadhi kii ugu dambeeyo ay gashay kiiskiisana. Waxaad ogtihiin qodob dastuuriya inay tahay inay xubnaha ay sagaalka xubnood ay goobjoog ahaadaan, tira aqlabiyadana ay ku gaaraan go'aanka. Shan xubnood oo ka mid ah ayaa fadhiyey, afar kalena way ka maqnaayeen. Marka inaynu ka saxno dadka waana cibri tegay ceeb looga soo agootiyin weeye. Waxaan horta doonaynay waan inaan war qodobkaasi sharci maahay dadka ku go'aaminina aan hadhowdii isdifaaci karin ama aan wakiilka ka nahay baa muhiimadda iyadu tahay oo aanu danaynana oo inaynu marka nagu dhibsadaan xildhibaanadu ama maasiis kaleetoo khaldan ay diraan oo yidhaahdaan rag baa wax kororsanaya oo diidan. Waxaanu diidanahay male, mana kororsanayno, mana doonayno, laakiin maxkamaddaa dembi bay ku gashay. Marka garsoorka la yidhaahdo, xeeralyaha guud wuxuu ka mid yahay garsoorka. Ilaa iminka lama horkeenin baarlamaanka dowladda Puntland, lama ansixin. Caqabadaha ama yacni ka jira garsoorkay ka mid tahay oo aan ummadda ku fiirsanayno. Tanina shan xubnood bay ku gaadhi. Waxaas haddaynu dadka marka uga tagno oo dhan waa dhibaatooyin aynu dalka uga tagnay.
Horta dadka reer Puntland yaan loo sheegin been. Innagu ma aynaan kororsan wax. Innaga oo degan oo xaaladeennu caadi tahay, dastuurkeennu oo uu inoo dhigan yahay, Yaa maalin maalmaha kama dastuurkii la furay, wixii ka dhacana waa looga 30 qof iyo ka badan baa ku dhimatay. Haddana saasoo ay tahay, dadku raalli wuxuu ka ahaa in wixii waxaa laga walaaloobay. Isla markaa haddana qaabkii iyo nidaamkii wax loo dooran jiray wax tegay buu noqday, dadkiina way isfahmi waayey. Dad ehel oo odayaala baa heshiis keenay, heshiiskaasuna baarlamaankaasuu meel mariyey. Mutakororsi horta ma samayn isagiina xilliga kan haddeer maanta wax laga hadlaayo maaha. Waxay ahayd maanta in laga hadlo maxkamadan dastuuriga oo soo saartay ee in ay buriso go'aankii golaha. Maxkamadduna xaq bay u leedahay inay shaqaysa, laakiin waxaa jira sagaal dacwadoodaba ka horreeyey oo dhaska biinka la dhigay oo guddoonka maxkamaddu uu la aaday Yurub, meeshii laga sugayay jawaab inuu dadka ka siiyo. Qodobada haddeer ay cuskatana qaybtood marka dastuurka loo eego inay sagaal wax ku gasha baa la rabay, shan bay ku gashay. Waxaan laga yaabaa shantu xataa inaysan wada joogin. Midda labaad oo ay cuskatay waxa weeye dastuurkii horoo la bedelay bay maxkamaddu cuskatay, midka hadda jooga ma cuskan. Waxaa soo haray waxa la yidhaahda lifaaqa xildhibaanadu ay ku ordayaan. Lifaaqa waagii hore oo dastuurka aan la furin buu wuxuu u bannaanaa inay madaxtooyadu soo saarto iyo goluhuba iyo goluhu, laakiin maantayto dastuurkaa waa la bedelay. Waxaan heshiis bulsho ahayn oo doorashada lagu gelay kaaranaana ra'yigayga aniga ima muuqato.
Waxaan ka hadlayaa keliya anugu waxaynu isugu nimi qaraarkii golaha, go'aankii golahu ay soo saareen ee maxkamadda dastuurigii ay soo eedaysay ee ay burisay. Ma sharci ba mise sharci ma? Maxkamadda dastuuriga ah xaq bay u leedahay inay wax soo eedayso iyadoo ka matelaysa golayaasha dowladda oo dhan. Sidaad og tihiinba, maxkamaddu hadda dacwo waxay ka soo qaatay keliya xukuumadda. Sharciguna waxaa weeyaan kiiskan oo kale marka ay maxkamaddu gelayso, weliba dastuuri yahay, in sagaalkii xubnood ee maxkamaddu ay u dhammaadaan, shaksin ka sameeyaan, dood ka sameeyaan, markaa haldheeri iyo cod ay ku kala baxaan oo waxna ku diidaan waxna ku ansixiyaan. Haa, iyagu raaci may marin, shan xubnood keliya fadhiistay. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa khayral sharci, waa sharci darro. Taasi taa wey. Waxaan kaloo ku caddaynayaa inay sharci darro tahay. Innaga waa layna eedeeyey, baarlaman baan ahayn, qaraar baan gaadhnay, go'aan golaan soo saarnay. Go'aan gole waa sharci. Dowladda Puntlandna waa baarlamanteeri, weli xisbiyo umay gudbin. Awoodda u sarraysa baarlamanka iskale. Maadaama layna soo eedeeyey, waa layna eedayn karaa in innagana galdacwadeedkii laynagu soo eedeeyey laynoo keeno nuqulkiisii oo aan ka jawaabno. Taana may marin. Taasna waxaan leeyahay sidaa darteed taasna waa sharci darro. Labadaa markaan halkaa dhigo, baarlamanku markuu doodayo wax sharciya inuu ka doodaa fiican, qodobna xuskado, tobigana uusan ka bixin. Qodobka lifaaqa ee xubnaha baarlamaanka ee sharafta leh ay ku soo dareen, lifaaqii aan samayno. Horta lifaaqa xaqiyaa u leh inuu sameeyo, qaabkeesa ku samaysan jira. 15 sano baan xildhibaan ahaa, shan lifaaq baa wax ka sameeyey. Lifaaqa horta waxaa iska leh baarlamanka inuu soo saaro, wuxuuna ku imaan jiray markii aan dastuurka la furin, qodobkiisiina aan la ogin. Sidaa darteed maanta haddii lifaaq la samaynayo, wuxuu ku imaan karaa heshiis siyaasadeed oo ay ka heshiiyeen xubnaha mucaaradka ah ee hubaysan, xisbiyada mucaaradka, labada gole ee dowladda, dhaqanka oo ugu ah hay'addii ugu sarraysay ee marjaca ahayd Puntland.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida innagu aynu isu xakamaynay uguna qanacnay inaynu waxa aynu aragtida aynu kala qabnaa ka doodno. Odayaal baan nahay, golahaan waqti dheer baan soo joognay. Runtii maanta ma rabno inaynu ceeb iyo kala tag iyo kala aragduwanaansho aan innagoo qabna aynu kala tagno. Wixii meeshaan lagaga hadlaayey waa run, ajanduhu wuxuu ahaa uu guddoomiyuhu soo jeedintu inoo soo jeediyey shalay xeerkii ay shalay soo saartay, qaraarkii ay go'aankii golaha ka soo saartay maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadda dastuuriga ah iyo waxay soo saartay iyo khaladaadkeeda iyo inay saxan tahay iyo inaysan saxnayn wakhtigeedii lama joogo. Intii ay soo jirtaynu magacawnaan intaasoo dacwaa loo geeyo, sidii hadda maxaa Cabdi sheegayo, waxay ka qabatay iyo waxay kusoo kordhisay midna ma jirto. Laakiin waxaasoo dhan wax isku fuuqsaday baa yaalla. Waddankan meeshuu u socday iyo siyaasaddii xukuumaddu ku hagaysay waa laga leexiyey. Dastuurkii wax laga bedelay iyo kii hore midna doorashooyinkan markii horeba la qaban jiray oo qabaliga ahay kuma salaysnayn, ayadii baa lagu noqday. Waxaan codsanayaa oo golaha si guud oo midnaba uga codsanayaa in la taageero Warqaddii ay xukuumaddu soo gudbisay ay ku codsanaysay baarlamaanku inay ayidaan oo ay ku taageeraan in dalku uu doorasho aaday, odayaashuna ay soo xulaan xildhibaanadii. Waxaan kaloo codsanayaa golaha inaan la xidhina la ansixiyo shaqada inoo taalla aan sii wadano. Miisaaniyaddii baa kow ka ahe, aan ansixino dalka aynaan miisaaniyad la'aan uga tegin. Waxaan codsanayaa inaan iscafinno oo isisii sagootinno, oo weliba maalintaas qadada allabariga anaa samaynaya, raggu isu yimaado oo wada hadlo oo refreshment fiican la qaato. Waxaan kaloo codsanayaa saaxiibadayda aan aragtidaan wada qabno iyo inaan guddigii hadda laga sharqaminayay la qabto. Guddigaasna xildhibaanada, mudanayaasha golaha iyo haddii la ku roon yahay madaxtooyada iyo ciddii kale oo waxayna kala dhexeeyaan inaynu inta isgacan marino si nabadgelyo ah oo silmiyo wanaagsan. Baashu gadaal bay ka fiican tahay. Siyaasiyiin baynu naho, markaynu xafiiska imaanaynay hal nin oo xildhibaanayna kuma jirin inteenna badan. Marka caadi raggu rag wada maarata madaxahoo lagaba yaaba inay intaan ka haybad badnaayeen bay ahaayeen. Haddeertaana dalkeennii baynu joognaa, wax dhibaato ayna gaari maayaan. Waxaan rajaynayaa in aynu inagu dadka doorasho u jahayno, waxyaalaha kutirikuteenta iyo beenta iyo kudarsiga iyo waxyaalaha khilaafka ah oo dhanna aynu ka fogaano, una jahayno dalkeenna maaragtay doorasho 8-da Januaryna insha Allah haddii Alla idmo. Haddii hadda madaxda joogtaa soo noqoto iyo haddii kuwo kaleba soo ay yimaadaan cusubba, aynu u daynaa iyaga shaqada, aan barbar istaagno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mudanayaal, halkan waxaa yimi odayaal dhaqan iyo cuqaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahano ka yimi SSC Khaatumo. Waad weydeenoo qoriga afkiisa dhiig baa ka baxayey markii ay imanayeen halka kan. Go'aan waxay ku qaateen inay kala badbaadiyaan dadka reer Puntland iyagoo oo damiirkoodu nool yahay. Runtii go'aan bay soo saareen, waa lagu kala dhaqaaqay runtii, waana lagu farxay. Isimaa ka horreeyey Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaase ay hogaaminayeen. Ragga odayaasha ahina way aqbaleen runtii go'aanka baarlamaanka loo keenay. Kaasuu ahaa xukuumadda ama ha diido ama ha yeesho. Runtii madaxweynaha oo isla maalintaa maalintii ku xigtay go'aan ku soo saarkay in loo gudbo 66-kii. Waa ogtiinoo xataa madaxweynuhu uma mahadnaqin kuwii xabadda ka dhacaysay, xabaddii qoriga afkiisa sarreed ama dhiiggii afka qoriga ka soo jeeday, xataa ma uma mahadnaqin. Wuxuu u mahadnaqay kuwii ka horreeyey ee 66 lagu soo doortay yidhi runtii. Laakiin bulshada reer Puntland runtii aad iyo aad bay arrintaa u ajiibeen, u aqbaleen, uguna farxeen. Mudanayaal, waynu ognahay maxkamadda dastuurkii waxay u abuuran tahay, waa ognahay inay kala xakamayso muxuu ahaa hay'adaha dawliga ah sidii ragga hore ka dhawaajiyeen. Waxaan kaloo ognahay in mudanayaal halkan u dhibanaa dacwo oo laga saaray 2020-kii ay u geysteen dacwadoodii aanay waxba ka qaban. Waxaan ognahay ururo siyaasadeed oo u oomanaa inay ka mid noqdaan barnaamijka democratizationku ay dacwo u gudbiyeen, markii xoogaa ogaadeen inaan sida wax loo wada sax ahayn, ilaa hadda kama jawaabin. Waxay marka warqad ka soo qoreen kuwii dhiigga Puntland kala badbaadinayey go'aankoodii inay yidhaahdaan waa inay wax kama jiraan runtii, iyagoo ku xumaynaya baarlamaanka Puntland. Waxaan qabaa maxkamadda dastuuriga ahi sidii loogu talagalay uma shaqayn, maadaama ay jirta waqti aad u kooban. Waxaan filaynaa maalintayna ansixinaynay aan halka keennay waxay ahayd bishii 12aad 8-deedii baynu halkan ku siinay ansixinta. Dacwooyinka loo geeyeyna waa badnaayeen. Warqaddaa madaxtooyadu soo qortay bay ixtiraameen runtii, waana ka xunnahay. Waxaan aaminsanahay nimankaa niman u soo wadaa Puntland muxuu ahaa qorshe wanaagsan ama cadaalada waa inaynu xasanadda dib ugala noqonnaa.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, xaaladahan hadda aynu ka hadlayno isaga warrami mayno wixii keenay. Dadka ku nool ama bulshada badankeedu inuu xeerkii socon waayo, maxaanku idhaahdaa, doorashooyinku qayb bay ka ahaayeen, inta ugu badan 99% bay ka ahaayeen. Baarlamaanku wuxuu qaatay bulshaweynta taladeedii soo jeediyey bug ayuu ku shaqeeyey. Waxaa dhacday go'aankii dambaysimadu gaareen dadku maalintaa iyagoo leh dalka badbaadiya oo dalka badbaadiya. Go'aankii dambaysimadu gaareen markii baarlamaanku meel mariyena, maalintii labaadna dadku waxay inooga fadwoonayeen masaajidada baa laynu ku soo qaatay intaynu leegnahay. Waa wax cajiiba. Mudana guddoomiye, anugu waxaan soo jeedinayaa maxkamaddu haddii ay samaysay khayrul sharci horta in loo yeero iyo inaanana sideedii samayn. Maxaa yeelay iyadoo hadda waxay dood sharci ay qaadday baa laleeyahay, go'aanna way gaadhay. Innaguna halkan inaan go'aan ka gaaro iyada ilaa aynu hello anigu ma qabo. Dalkuna
Waxaa la isku waafaqsan yahay hadda doorashadii 66-kii in la aado, ayadana waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay dadku ha aadeen doorashadii 66-ka.
Maxkamadda dastuuriga ah oo waxa weeye saaka halkan waxa weeye aynu u fadhino, go'aankii golaha oo ay shalay ku laashay sifada sharci darrada ah, waxa soo maray shaqooyin badan oo waxa weeye muddadii Puntland ay jirtay laga sugayay in maxkamadda dastuuriga la dhiso. Waxaa ka mid ahaa ururadii waxa weeye u soo gudbiyey dacwadaha oo waxa weeye dastuurka waxa weeye halkaan aynu ku furay ee dooda ka qabay, ururadii la kala dhacay ee dacwadihii ay gudbiyeen, ee xubnihii baarlamaanka halkaan lagaga saaray, waxaasoo dhan waa kayna qabsadeen. Shalayna waxay ku galeen shaqadii ay galeen sifa sharci darraa, sidii hadda mudanayaasha iga horreeyay soo sheegeen. Waxaan leenahay innagu waxaa laydinka rabaa inaynu waxa weeye talabadan qaadayno aan hubsanno, mudano walbaana uu Ilaahay hortiis waxa weeye uusan fiiriyo, uusan fiirin miiska ka horreeya iyo maanta waxa yaalla. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay samata bixin, in looga sii daro uma baahna. Kordhin wax la yidhaahdaa halkaan cid ka ogoli ma jirto. Waxay ahayd halkaan wixii waxa weeye loogu gacan taagay dhaqankii soo jeedimahoodii xukuumaddu ay diiday kuwii hore, markii dambena ay ku soo noqotay iyadoo waxa weeye ka cararaysa dhaqankii hore iyo dhaqankii dambe markay iswaafaqeen soo jeedintoodii. Haddana waxaan qabaa wax walba waxaa lagu xallin karaa isfahan iyo wada fariisi iyo innagu inaynu shaqo ka qabanno oo waxa weeye innagoo aan kala boodsanayn, laba garab ahayn, hal meel uga soo wada jeedna.
Horay waxaan uga shaqaynaynay waxa hadda problemkan soo celiyey oo gaar ahaanna dastuurka oo wax ka beddel lagu sameeyey, iyadoo caasimaddii xabad laysku haysto amaba ay dhacday. Now gaar ahaan waxaan ahayn golihii wakiilada oo sida gaarka ah maaragtay degaan doorashadooda u ahayd. Annagoo aragna dhibka socota, marna miiska ma aanaan garaacin, bannaanka saaxaafadka kuma aanaan eedayn, baarlamaanka sharci darray ka shaqeeyeen ma aanaan oran. Waxaan u jahaysanay sidii aan gacansaar xubnaha golaha wakiilada ula yeelan lahayn, guddoonka ula yeelan lahayn, waxa dadka reer Puntland rabaanna ugu soo celin lahayn oo nidaamka saxa ah ee doorashada Puntland u dhici jirtay aan ugu soo celin lahayn. Falilahi alxamdu, way mahadsan yihiin, saas ayaa na dhacday. Hadda waxaa la yidhi waraaqdii uu soo gudbiyey xukuumadda, madaxweynuhu soo gudbiyey, ha laga jawaabo. Lifaaqii dastuurka raacay ayaa baarlamaanka soo gudbiya la yidhi. Innagu hadda mana hayno. Baadidii hore oo dadka reer Puntland ka maqnayd oo doorashada ahayd 8-da Janawari waynu helnay. Madaxweynuha iyo xukuumaddu waxa ka maqan lifaaqa maqan ama habkii doorashada lagu geli lahaana waa la helayaa. Aan ku raadino deganaansho, aan ku raadino sidaa cod ugu hesheen wax aan ka soo horjeedo golaha wakiilada qaybtood oo haddana ina ku noqday wax dadkii iyo dalkii geliyey hadda waxa ka socday isdiidanaanta. Marka intaa kaga gudbo, waxa weeye arrinta awal waxaa lahaa garsoorkaa laga qaadayaa, wasiiraa laga qaadayaa xilka, intaasi waxaan jirin bay noqdeen. Waxa uun la soo gudbiyey oo guddoonku soo jeediyeen in maxkamaddu go'aankii golo oo ay ka hortimi wax laga yidhaahdo oo sharci lagaga hadlo. Qodobka 60aad farqadiisa koowaad, awoodda xeerdejinta ee Puntland waxaa leh golaha wakiilada oo matala shacabka Puntland oo dhan. Ogaada, innagu shacabkii innagu waa matelna oo matalaadeennu ku dhan yahay. Xeer baan soo saari karnaa, go'aan golaan gaari karnaa. Hadda waxa la isku hayo laga noqday dastuurkii waxa weeye la ansixiyey ayaa dib loogu noqdo, waxa loo noqdo doorasho 8-da Janawari iyadoo qof iyo cod lagu gala ay ahayd. Wax kasta oo go'aanoo golahu uu gaaro waa go'aan gole. Habka ay ku burisay maxkamaddu oo ay tiri waa ku laalnay.
Xildhibaane, waqti waa kaa dhammaaday.
Waxay ka hor imaanaysaa
Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye.
Waxay ka hor imaanaysaa qodobka 89aad farqadiisa sagaalaad. Garsoorku wuxuu aqoonsanayaa suluxa iyo dhexdhexaadinta bulshada dhexdeeda ah oo xeer Ku dhisan xeer ayay ku dhisan tahay oo xeerarka iyo go'aanba inaan gaari karno.
Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye.
Sidaas la'alligeed waa helaynaa baadida ka maqan madaxweynaha. Aan raadino, aan tartiib ku raadino, innagoo aan isgaraacin oo cod ku kala baxaya.
Horta maxkamadda warqadii loo keenay kiiska waa loo keeni karaa. Isla duhurkiina ku dhawaaqday iyadoo aan dhankii kala arag, waa la garan karayaa inayan ahayn maxkamad cadaalad. Kiis waa loo keeni karaa, waana qaadi kartaa. Waxa weeye iyadoo aan garabka kala arag ayay kiiska qaaday, sidaa darteed sharci darra ku samaysa. Ta labaad waxa weeye sagaalka xubnood inay wada fadhiyaan, xeerka weyn iyo xeerka wada fadhiyaan, iyagana iyadoo ay afar maqan tahay bay fadhiisatay. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waa go'aankeeda saas ku khalday. Ta labaad waxa weeyaan odayaashii go'aankii hore keenay, sulaxa keenay ee dadka kala fadhiisiiyey, ammaan mooyaane dhibaato ay aan malanaya inay sameeyeen inay jirin, waayo dalkaasoo cakiran ayay yimaadeen, sidii ula qurux badnaydna waa yeelay, haddii la yeelayo haddii la diidayo, iyaguna waa ammaanay. Waxaa loo baahan yahay mar kasta inaynu si wada aynu qof kastaa odaygiisi waa leeyahay, inaynu waxa weeyaan doorasho laisla ogol yahay oo aan jutub ahayn, doorasho laisla ogol yahay oo halkaas dadka oo dhan uu raalli ka yahay.
Doodan rag badan baa ka hadlay, mudanayaasha wax badan ma hadhin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo yaryar. Qodobka ugu horeeya, soo jeedintii simada SSC ee Dhulbahante. Qodobkaasi runtii wuxuu ahaa xalka keliya ee furan lagu badbaadin karo dimuqraadiyaddii iyo inaan dagaal ka dhicin iyo qalalaasi iyo ismaandhaaf ka dhicin ayaa ujeedku ahaa. Haatanna maxkamad ayaa ka daba timid soo jeedintii simada iyo golaha aqbalay. Maxkamadda sare ama maxkamadda dastuuriga runtii qaabka ay u shaqayso anugu shakhsiyan dhaliil weyn ayaan maaragtay usoo jeedinayaa. Maxkamaddu maaha marka garyaqaanka iyo madaxtooyadu ay qoraal usoo qortay inay ka jawaabto keliya. Maxkamaddu ummadda Puntland oo dhan bay u shaqaysaa. Sidaan la soconno, dacwado badan baa la geystay maxkamadda. Haddii ugu horreyso sideedii xildhibaan ee golaha laga saaray oo dacwadoodii ay muddo haysay, markii dambena khalad iyo sax midna aysan odhan aamustay. Waxaan la soconnaa in siyaasiyiin mucaarada inay geysteen maxkamadda codsi iyo in ay wax kala tidhaahdo dastuurkii markii la furay. Maxkamaddu kamay hadlin. Maxkamaddu marka ma maxkamad madaxtooyada u shaqaysaa oo markii la rabo qoraal usoo qoraysaa, mise waa maxkamad Puntland? Ummadda reer Puntland maxkamadda 25 sano maxkamadda dastuuriga ay sugaysay, markii la sameeyeyna waxay noqotay maxkamad aamusta. Guddoomiyaha maxkamadda sida ugu maqaalaha ugu maqnaa arrintaasuna u yimid. Waxaa halkaa ka cad in maxkamad shacabka u shaqaynaysa ay ahayn noocay tahayba ama khilaafaadka siyaasiga ah ka jawaabaysa. Waa maxkamad markii la rabo loo yeedhanayo. Marka go'aankeeda anigu waxaan u daynayaa sida ay ka yeeshay go'aamadii hore iyo khilaafaadkii hore ee xallin weyda. Haddaan u noqdo waxyaabo badan oo golaha ka dhacay dhowrkii sane u dambeysay, ay ugu horeyso dastuur furistii. Dastuur furistii hal qodob maahaane saddex qodob sharci dare.
Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan anigu aragtida kusoo koobo, anuun sii gelayn wax faahfaahin iyo wax noocaasa.
Anigu waxaan ka hadlayaa xeerkii maxkamadda dastuuriga qodobada ay soo jeedisay. Waxaan isleeyahay runaantii nidaamkii iyo habraacii maxkamadda dastuuriga iyo nidaamka garsoorka aanay midna raacin. Tusaale ahaan, qodobka 25aad ee dastuurka Puntland farqadiisa labaad waxay leedahay cid kasta oo waa la dacweyn karaa, laakiin cid kasta oo lasoo dacweeya waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Taasi waa taa, waa la qodob, waa la gees maray. Qodobka 89aad farqadda lixaad, inaan xukun la ridi karin ilaa dhinacyada la siiyo fursad uu qof kastaa uu soo jeedsado oo uu isku difaaco, inaanu dhici karin, inaan lana ridi karin wax xukuna ilaa la helo. Qodobka isla 89aad farqadiisa sagaalaad waxay leedahay garsoorka Puntland wuxuu aqoonsan yahay suluxa, dhexdhexaadinta iyo heshiisyada bulshada dhexdeeda. Waa qodobka 89aad farqadiisa sagaalaad. Waxay leedahay dastuurka Puntland wuxuu aqoonsan yahay ama garsoorka Puntland wuxuu aqoonsan yahay suluxa, dhexdhexaadinta iyo heshiisyada bulshada dhexdeeda. Qodobka 12aad ee xeerka maxkamadda dastuuriga waxay leedahay waxay ku gashaa si siman oo sagaalkii inay meesha imaado oo dabadeetna iyagoo dhan dabadeetna hadhow ay ku kala adkaadaan nabaddeeri. Arrintaasi waa taas. Waxaa kaloo jirta maxkamadda garyaqaanka guud, xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dowladda, xukuumadda dadkii oo ishaya, dowladdii oo ishaysa, hay-adihii dowladda oo ishaya, dhinac ma raaci kara. Qalad bay ahayd inuu dhinac raaco baarlamaankii iyo xukuumaddii oo ishaya, inuu dhinac raaco madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkiisa dhinac raaco. Arrintaasi khalad bay ahayd, waana khalad, ma geli karo. Tan kale, sidee suuragal ku tahay dhowr saacadood gudahood in la yidhaahdo go'aan lagu soo saaro? Arrintaasi waxay u muuqataa mid isdhex galay xukuumaddii iyo maxay ahayd maxkamaddii dastuuriga. Arrintaasina arrin loo baahan yahay maaha.